Oo Ibnu Taymiye ah wuxuu leeyahay: aniga axad oo ummatu Muxamed kamida ku kufri xukmi maayo. Waana awaakhiru ayaami, maalmihiisa kuwa ugu dambeeya oo cumrigiisa waayo. Oo maa raacaan oo iska dhaafaan kufri xukminta, maa iska dhaafaan. Sheekhoodiina xataa kuma raacsanayaa takfiirka. Imaamkii intaas wuxuu yidhi: aniga igula marakac. Alxaafid Dahabi wuxuu yidhi: qultu wabinaxwi hada adiinu, wabinaxwi hada addiinu. Kan oo kaleetood ah aniga diinkaygu ou yahay oo caqiidadiidu ay tahay qof oo muslima inaan uu kufri xukmin oo kaafir waaye aanan la dhihin. Anigana caqiidadayda saas waaye. Maxaa idinkaga muuqda? Wuxuu raacay Abilxasan Alashcari. Isuguma jeediin? Abilxasan Alashcari ou raacay, wuxuu raacsiiyey: wakada kaana shaykhunaa Ibnu Taymiyata fii awaakhiri ayaamihi yaquulu: ana laa ukafiru axada min alummati. Ogow, Ibnu Taymiya waa hiya aakhiru cumrigiisii, beryihii ugu dambeeyey, asna wuxuu yidhi: aniga axad oo ummatu Muxamed ka mid ah oo ummatu ijaaba ah ma ku kufri xukmihayo. Aakhiru cumrigiisii waaye. Wuxuu soo qaaday xadiid oo dhahaya: man xaafada cala alwuduu'i, qofkii xifdiya weesaqaadka, fahuwa mu'minun, mu'min waaye. Waman laazama asalawaati biwuduu'in fahuwa muslimun. Qofkii oo weesaqaadka laasima oo salaada haddii uu dukahayo weesaqaadkii oo weese qaata iska haysta ee kabacdii salaad kale ku dukada, ee kabacdii salaad kale ku dukada, midkaasee mid muslima waaye. Ulajeeddadu waxay tahay laguma kufri xukmi karo. Intaas haddiiba ou yeelay laguma kufri xukmi karo. Bilaahi calaykum, shiikhoodii, annaga shiikhayni ma ahani, shiikhoodii oo Ibnu Taymiye ah wuxuu leeyahay: aniga axad oo ummatu Muxamed kamida ku kufri xukmi maayo. Waana awaakhiru ayaami, maalmihiisa kuwa ugu dambeeya oo cumrigiisa waayo. Oo maa raacaan oo iska dhaafaan kufri xukminta, maa iska dhaafaan. Sheikhoodiina xataa kuma raacsanayaa takfiirka, mashaayikhdoodii kuma raacsana iyo dadka ayaga ay xoogaa ay noo soo hormarin jireen, Sheikhulislaam iyo fulaan dhihi jireen, kuma raacsana. Mas'aladaas Ibnu Taymiya wuxuu ku waafaqsan yahay imaamu ahli sunnati waljamaaca Abilxasan Alashcari oo ku waafaqsan yahay. Ilaa hadda maxaan idiin sheegay? Abilxasan Alashcari wuxuu yidhi: axad oo dadka ahlu qiblada ka mid a aniga kufri ma ku xukmihaayo.